Caasimadda maamulkaasi Puntland ayuu khudbadiisa waxa uu kaga hadlay qeybo kala duwan oo ku saabsan khilaafka dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland. Uu sheegay in ugu dambeyn lagu guuleystay in la xaliyay khilaafkaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha doorasho uu sheegay in madaxtooyada qaranka ay gadaal ka riixayso qorshe doorasho uu sheegay in xaggooda ay kasoo horjeedaan. Ugu horeyn, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka hadlayay sharciga doorashada oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo sheegay in la doonayo in maalinta Sabtida ah si duduuba baarlamaanku ay u meelmariyaan. Waxa uu sheegay in qodobada ku jira sharcigaasi ay yihiin kuwo ayaga xaggooda kasoo horjeedaan. Sidoo kalena uu sheegay in madaxtooyada qaranka ay si weyn gadaal ugu riixayso qodobada ku jira sharcigaasi iyo in la doonayo doorasho aan weli hore loo arag in Soomaaliya hadda ay ka dhacdo.
Waxaa la dooranayaa inta badan waa baarlamaanka. Marka baarlamaanka hadda waa lasoo xulaa. Kii hadda u dambeeyey xuladii wax yar dhaafay. Midda maanta maxay salka ku haysaa? Midda maanta laba aragtiyood ayaa xoog u socda. Aragtidaas tii kacaanka u ekayd oo liis xiran iyo hal ama Xudur joog ama Xamar joogay, hal meelaa lagu wada ridayaa oo constituentyga uu yahay single. Aad baan beryahan u maqlaynay midda dowladdu ay riixayso, oo aniga xogta saan ku maqlaayo dadka barnaamijkaas diyaariyay dad ka mida waa kaadiriintii kacaankii barakaysnaa. Waxaa kaloo iyadana ku jirta dowladdu inay leedahay waxaan fulanaa xisbi weyn oo weyn oo weyn. Kaas weyn waxaan u qaatay kii xisbiga wadaha kacaanka Soomaalida oo kale. Marka kaas waa mid kale isna jirta oo dad baarlamaan ku jira ay promote garaynayaan oo rabaan inay xeer ka dhigaan. Dabcan xeer doorasho inta aan la samayn, dowladaha dimuqraadiga iyo dowladd waxaa sal u horeysa in dadku dastuur yeesho. Horta dastuur lagu heshiis yahay. Marka dastuurka referendum loo qaado, waxaa umaleynaa dowladdii Soomaaliyeed markay doorashada gasho waa markii dastuurkii koowaad u dhamaaday 62-kii miyan 63-kii 62-kii. Marka dastuur dhammaystiran la yeesho, in nidaam doorasho oo dastuurkaas ku salaysan la helo, in nidaam xisbiyeed oo isagana qeexan la helo. Marka intaa la helo, waxaa imaanaya doorasho aan la isku khilaafsanayn siday tahay oo aasaas dastuuriya leh. Marka baarlamaanka hadda waxaan maqlayaa Sabtida soo socotay waxbaa loo cadaynayaa, laakiin waxaan la yaabay sidee xeer loogu cadayn karaa aan habraaca nidaamka sharciga a marin, iyadoon dastuurkii lagu heshiin, iyadoo xeerkii dastuurka waxa weeye waa heshiis bulsho oo dadka matalaada bulshada uleh ay ka heshiiyaan, oo markaas haddana mararka qaar haddana dadkii lagu celiyo ay cod afti u qaadaan. Waxaa iiga soo baxday markaan fiirfiiriyey barnaamijkan hadda socdo isagana in la rabo 4.5 in xeer laga dhigo, oo haddaan 30 sano heshiis la'aan aan dhabarka ku sidan. Wax kasta oo ka hor imaanaya shuruucda dalka iyo sida dadku wuxuu ku heshiiyena ma noqon doonto waxay Puntland aqbasho. Sidii horeba ay mar walba positionkeedu u caddaa. Dabcan anugu hadda ka hor dhici maayo positionka Puntland, gacanta lagu hayaa, laakiin waxaan diyaar.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni mar wax laga weydiiyey khilaafka dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland, Deni waxa uu sheegay ama uu iftiimiyeyba inuu dhammaaday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaasi Jubbaland, isagoo sheegay in asaga markii hore uu doonayay qorsho ah in magaalada Muqdisho u gaaro xalinta khilaafka, laakiin ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda ay xalisay khilaafkaasi, maadaama uu sheegay wasiirka maaliyadda uu magaalada Kismaayo uu gaaray halkan oo kaga qayb galay shir lagu hadlayay dhaqaalaha dalka.
Wixii aan garwadan ka noqon lahaa waa iska dhamaatay. Dowladdii federaalkii awalba waxay lahayd ma aqoonsanin, oo waa tii maalin dhaweyd dee wasiir Beyle tago waa aqoonsadeen. Marka hadda dhibka ma taagna taas, wixii kaloo dhiman baa iyagaa dhammaysan doona. Annaga dowrkaas Ilaaha naga furtay. Marka taas way iska dhammaatay. Ayaama dhaweyd arrintaa maqli jirteen madaxweynaha Xamar tegaa, taasaa u tegi lahaa. Marka intaa dhacday marka waa lay fududay oo taas alxamdulilah waa dhammaatay.
Weli warkeena subax ayaa dhegeysaneysaan. Markaana Dhuusamareeb aan eego. Magaaladaas waxaa gaaray xubno horudhac u ah wafdi oo hogaamin doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la filaya in magaalada ay gaaraan. Qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo weliba xubno kale ayaa gaaray halkaasi si loo dhammaystiro howlaha Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb, Jakarta ayaa soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shalagelikii dambe waxaa Dhuusamareeb tegay qaar ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha iyo shaqaalaha xafiiskiisa, waxaana aada loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato xubnaha hoggaanka Ahlu Sunna iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ujeedka safarkiisa uu yahay inuu la socdo habka xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa jirtay cabasho ay muujinayeen beelaha qaar ee Galmudug oo sheegay xubnaha qaar ay ku lahaayeen baarlamaanka maamulkaas la siiyey urur gaar ah oo ay ula jeedeen Ahlu Sunna Waljamaaca, kana mid yihiin 20-ka xildhibaan ee dowladda ogolaatay in Ahlu Sunna ay ka qaataan baarlamaanka Galmudug. 30-ka bishaan oo ay ka harsan tahay muddo 3 cishaha ayaa qorshe u yahay in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, waxaana ra-iisul wasaaraha halkaas uu tegayaa inuu la socdo habka xulista baarlamaanka Galmudug. Kheyre ayaa horey tiro laba jeer ah u tagay magaalada Dhuusamareeb, soona maray deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana jirtay in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay horboodeysay qorshaha loola heshiiyey ama lagula heshiiyey Ahlu Sunna Waljamaaca oo in ka badan 10 sano maamuleysay deegaanada ka mid ah qaar ee maamulka Galmudug, islamarkaana ahaa urur gaar ah oo gooni u taagan, sidoo kalena aan wax xiriir aan lahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ka dhacdo doorashada hoggaanka ugu sarreeya maamulkaas ee kala madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Isla dhanka kale, Dhuuso Mareebna waxaa shalay gelinkii dambe gaaray taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, isagoona halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo weliba xubnaha waa ciidamada kale halkaa ku sugan. Waxaana maanta la filaya inuu kormeer uu ku sameeyo xeryaha ciidamada. Shukri ayaa sii dhamaystiraysa warkan.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo saraakiil la socotay oo uu ka mid ah yahay taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kusoo dhaweeyey qeybo ka mid ah bulshada. Saraakiisha ayaana kasoo ambabaxay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo lagu soo gabagabeeyey wejigii ugu dambeeyey ee shirarka nabadeynta ah oo looga hadlayay xal u helidda colaada deegaanada ee ku dhex martay beelo walaalo ah oo halkaasi degan, kadib howlgallo nabadeena oo deegaanadaasi laga sameeyey oo ciidamadu xoogga dalka ay gaareen deegaanada. Taliyaha ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan bulshaweyntii ee kusoo dhaweysay duleedka magaalada Dhuusamareeb, isagoona ee sidoo kale ee sheegay in saraakiil ee ka tirsan ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb uu kulan la qaatay, isagoona ee si weyn uga mahadceliyey dhalinyarada ee magaaladaasi qaabka ay usoo dhaweeyeen.
Waxaanu nahay, waxaa ila socda saraakiil, taliyihii qaybta 21aad iyo saraakiil kale. Waxaana u soconnaa, haddii Allah awoodda la idmo, inaanu kormeer ku sameyno ciidamada meelaha ay degan yihiin ee gobolkan qaybtan 21aad. Meelo badanna waa soo marnay. Dabcan waxaan rajaynaynaa inaan sii marno meelo badan oo ciidamadu ay joogaan, haddii Allah awoodda la idmo. Marka aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiinaan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay la tahay dhallinyaradana aad baan u soo dhoweynayaa sida wanaagsan oo aad noogu timaadeen oo aad isu xilqaanteen. Marar inta aan joogana waxaan rajaynaya inaan shirar badan wada qaadanno oo dhallinyarada xaggeeda ah. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhallinyaradu inay marakan hormoodka dalka ay noqoto, hadday amni tahay iyo hadday siyaasaddaba tahay, inay soo galaan, waayo waa xooggii dalka. Waddankuna wuxuu u baahan yahay dhallinyaro aqoon leh sidiinaan oo kale oo wax baratay. Waa laga gudbay wixii hore iyo in marakan qabiil iyo waxun laysula yimaado. Ummaddu inay isdhex gashaan rabnaa oo ay noqoto mid maarata taariikh reebta, dhallinyaradaana hormood u ah. Marka aad baan idinku bogaadinayaa inaan gacmaha la isqabsado. Waxa u horreeyo la rabo in laga wada shaqeyno waa amni. Haddii amni la helo, nolol oo dhan waa la helaya, laakiin haddaan amni jirin wax lagu tashan karo iyo wax horumara midna ma jirayso. Marka hayse odhanina ciidan ma tiidin ee amniga maaragtay ha ka shaqaynin. Amniga waxaa laga rabaa dhallinyaradiinnan inta maskaxda caqliga u saaxiiba iyo inta wax baratay. Marka aad baan idiin soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay inaynu isbaranno. Kulamo badanna waa wada qaadanaynaa, amnigana ha laga wada shaqeeyo.
Si kastaba, socdaalka uu taliyuhu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay qeyb ka tahay nabadeynta iyo isku soo dhaweynta beelaha dega deegaanada gobolada ee Mudug iyo Galgaduud ee inta badan ku dagaalama deegaanada ka tirsan labadaasi gobol.
Hirshabelle waxa ay sheegtay in khatar weyn ama halis ay wajahayaan beeraleyda Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare waxa uu sheegay In cayaanka la yirahdo anyaxa uu kasoo duulay deegaanada Galmudug iyo weliba dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya uu musiibo ku yahay beeraha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in beeraha ay u baahan yihiin in si deg deg ah loo waa dadka beeraleyda ay u baahan yihiin in si deg deg ah loo caawiyo oo waxna laga qabto xayawaanka anyaxa oo baabi'inaya miraha beeraha. Deegaano badan oo ka mid ah koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa xilligan dhibaato ku haya xayawaanka anyaxa oo kasoo duulay ee Itoobiya xaggeeda kuna habsaday qeybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabsi dagaalla waxay ka jirtaa Diinsoor kadib markii la sheegay in ciidamo badan oo ka mid ah ururka Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen duleedka degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bay. Waxaana saraakiisha booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo weliba milatariga maamulka degmadu ay sheegeen inay heleen macluumaad ku saabsan in Al-Shabaab ay abaabulayaan duulaan xooggan ay kusoo qaadaan degmada Diinsoor. Taliyaha booliiska waa taliyaha booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo saraakiisha milatariga oo dhammaantoodba la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay heleen macluumaad ku saabsan weerarka ay abaabulayaan Al-Shabaab, sidoo kalena ay joogaan duleedka degmada Diinsoor ayna ka hortegi doonaan.
Kulley saa la socotiin, waxaan joognaa harooyinka ciidamada qalabka sida. Maanta waxaan halkan ugu baaqayaa Shabaab hadday soo diyaar garowto, anna waa diyaar garoow. Laga bilaabo caawo dagaala diyaar u nahay. Meel alla meeshaa geshin waa idinla galayna haddii la rabo. Intaada noo imaanin waa ku imaanaynaa.
Waxaan joognaa degmada Diinsoor, waan fiicannahay, alxamdulilaah. Maanta waxaan gaafure ku samaynaynay dhammaan xerooyinka iyo qaybaha kala duwan oo ciidamada qalabka sida ay degan yihiin ayaan gaafure kusoo samaynaynay. Inkastoo oon ay jirto dhammaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haddana ciidamada qalabka sida waxaan cadow leenahay hal, halkaasna waa Al-Shabaab. Marka kaasaan iska xaqiijinaynay qaybaha kala duwan si aan macnaha uga hortegi lahayn haddii ay macnaha xadgudubyo kusoo suubiyaan shacabka deegaanka degan. Marka sideena kale waa fiicannahay, ammaanka degmadana waa 100%.
Ku hortagahaynoob Ilaahay ara.
Surugnaa meel raay soo howlgala kusoo bini degmada Diinsoor oo daafe in unbana meel raay ilaa banaanka meel kasta unbana uniyo isla jarna saraakiila sidoo ciidanka military hooga dalka Soomaaliyeed oo niila rooga Tali Xasan Aadan iyo Tali Shiina iyo baanduuliyaasho niila jaraan may soo binay howlgala badan soo bini oo meel raay taliyaha saldhigga degmada Diinsoor sun niila jar may banay meel raay in oo dadku dhibaateeyaan fadaan degmada Diinsoor iyo ka dhibaateeyaan fadaan meel raay is ummado ku nool degmada Diinsoor marna maraala maka nagadaana in ka horseena in dii qof shaabaan dhiman kor un dhiman diyaarangana ma sheegana meel raay in ka dagaalamaana in meel kas iyo roon in la weerarana ciidamada amara ka siyaana maaltaliyaalkan un may diyaarangana meel raay in furmeli oo roon atan ka seena may ogaadasana meel raay in markasta ciidamadiisin etin in garabkiin un surugno markasta hanagadoy hii hoola degmada Diinsoor nanka gudoomiyaha degmada aan ahaa may oo gohontaa meel raay in garabkiin surugno in ani isin magi dagaalamaasa in ani garabkiin ka dagaalam an arna gudoomiya degmi ahaa isariirtay injiifana ayaa ballan oo in cadowka Al-Shabaabna ma sheegana meel raay in degmada Diinsoor tilaha galaay in naqdaan.
Ugu dambeyn, diyaarad 800 qof waxay ku burburtay wadanka la yirahdo Kazakhstan. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya sida u dhacay shilkan diyaaradeed oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Diyaaradan oo ay saarnaayeen 100 qof ayaa waxay ku burburtay dalka Kazakhstan iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan 9 qof, sidaa ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Waxa ay sheegeen diyaaradan oo la yirahdo Bek Air ay kusoo dhacday wax yar un kadib markii ay kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah wadankaasi. Dadka goobjoogyaal oo ka agdhowa goobta waxa ay sheegayeen inay arkeen qiiqa diyaaradda ka baxayay, taasoo ugu dambeyn keentay in ay dhacdo. Inkastoo markii diyaaradda kasoo baxayso garoonka la sheegay inay jirtay walaac iyo cabsi badan laga muujinaya in diyaaradda ay wajihi karaan cillado farsamo, maadaama markaaba aysan marka ay duuleysay aysan ahayn mid aada u badqabta. Diyaaradan oo ka timid halka la yiraahdo Almaty oo ah magaalada ugu weyn ee Kazakhstan ayaa waxay ku socotay caasimada dalkaasi ee labaad, waxaana sababaa laleeyahay burburkan diyaaradan ilaa waa weli lama oga waxaa sababay burburka diyaaradan. Garoonka Almaty ayaa waxaa xubnaha mas-uuliyiinta ay sheegayaan in 95 rakaab iyo weliba 5 qof oo kamid ah shaqaalaha diyaaradda ay saarnaayeen, oo taasoo ka dhigan wadar ahaan in 100 qof ay saarnaayeen diyaaradda. Laakiin kooxda gurmadka degdega ayaa.